Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah: Maraykanka oo qirtay in diyaarad dagaal oo uu leeyahay oo ah nuuca F-18 ay ku dhacday Badda Cas. Haddaba diyaaraddan ma Xuutiga ayaa soo riday mise waa shil caadiya? Sidee wax u dhaceen? Xog iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Bakistan waxay ku dhawaaqday inay heegan buuxa gelisay ciidankeeda, iyadoo wasiirka gaashaandhigga uu shaaciyey in saacad kasta weerar uga imaan karo dalkiisa Hindiya. Hindiya dhinaca kale waxay ku dhawaaqday heshiis ku kacaya balaayiin dollar oo Faransiiska ay kaga soo iibsanayso 26 diyaaradaha dagaalka. Israa'iil oo bilowday inay Marinka Gaza ku duqayso hub cusub, iyadoo maantana weerar lagu tilmaamay xasuuq ay ka geysatay bartamaha Jiidda Gaza. Ammaanka magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa la adkeeyey, iyadoo waddooyinka lagu daadiyey gawaarida gaashaaman, maalin kadib markii safaaradda Maraykanku ay soo saartay dignin xagga ammaanka ah. Dowladda waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday sababihii ka dambeeyey qaraxii Sabtidii ka dhacay dekedda ganacsi ee ugu weyn dalkaasi. Haddaba maxaa ka cusub sheekadan? Yaa ku lug lahaa qaraxan oo sababay dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 1100 qof? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa Kuuriyada Waqooyi oo si rasmi u xaqiijisay in ciidankeedu ay ka dagaalamayaan dagaalka Ukraine. Putin oo u mahad celiyey Kuuriyada Waqooyi, isagoo si buuxda u xaqiijiyey inay ciidamo ku taageereen. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sababta la xiriirta ficilka uu sameeyey duqa magaalada Chicago ee dalka Maraykanka ee ay adag u caroodeen dadka Yuhuudda? Dhammaan qodobadan iyo kuwa caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan waddamada Hindiya iyo Pakistan ee ku hubaysan hubka nuclearka. Waxaana lagu soo warramayaa in xiisaddu cirka iminka ku sii shareeran tahay. Saacadihii lasoo dhaafay Bakistan ayaa ku dhawaaqday in ay heegan buuxa gelisay ciidankeeda, waxaana saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale soo baxay war ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Bakistan, kaasi oo si rasmiya u xaqiijiyey in saacad kasta weerar dalkiisa uga imaan karo dalka ay dariska yihiin ee Hindiya. Waraysi uu bixiyey Khawaaja Maxamed Asiif ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan xoojinnay ciidamadeenna sababtoo ah weerarkaasi waa mid hadda dhow. Sidaas darteed xaaladan oo kale go'aamo istaraatiiji ah ayaa la gaaraa, go'aanadaasina horey ayaa loo qaatay." Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan in dowladda waddankiisu ay heshay macluumaadyo ka imaanaya ciidanka oo ku aadan weerar xilli kasta ka imaan kara Hindiya. Wasiirku faahfaahin kama bixin sababta uu aaminsan yahay in weerarku uu dhow yahay. Khawaaja Maxamed Asiif waxa uu xusay in labada dal ay tahay inay ka waantoobaan isticmaalka hubka nuclearka haddii uu dhaco dagaal, isagoo carabka ku adkeeyey in Bakistan heegan sare ay ku jirto, isla markaasna ay keliya adeegsan doonto hubkeeda nuclearka haddii halis toos ah la geliyo jiritaankeeda. Bakistan iyo Hindiya ayaa xalay isdhaafsaday rasaas xadidan habeenkii afaraad oo xiriir ah, iyadoo Hindiya ay kor u qaaday raadinta eedaysanayaashii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay magaalada Pahalgam ee gobolka Kashmiir oo lagu dilay 26 qof. Xiisadda ka dhalatay weerarkaasi oo dhacay Talaadadii hore ayaa lagu soo warramayaa in ay sababtay in xaaladdu heerkan ay soo gaarto. Mas-uuliyiinta waddanka Hindiya ayaa sheegay in weeraryahanada ka dambeeyey weerarkaasi ay ka soo jeedaan Bakistan, laakiin xukuumadda Islaamabad geeska ayay gelisay eedeymaha Hindiya, waxaana ay ku eedaysay Hindiya inay waddo olole marin habaabin ah oo ka dhan ah Islaamabad. Ururka lagu magacaabo RF oo xiriir la leh kooxda Lashkar ee Taiba ee mamnuuca ka ah dalka Bakistan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ka dhacay Pahalgam. Isla war kale oo arrimahani la xiriira, dowladda waddanka Hindiya ayaa caaway ku dhawaaqday in ay la gaartay Faransiiska heshiis ku kacaya balaayiin dollar.
Kaas oo ay ku soo iibsanayso 26 diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nooca loo yaqaano Rafale, kuwaasi oo qiimahooda ku kacayo 7.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Wasaaradda gaashaandhigga Hindiya ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku xaqiijisay heshiiskan oo saxiixiisa oo ka dhacay magaalada New Delhi ee caasimadda dalka Hindiya. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxa uu ka kooban yahay iibka qalab dheeraad ah oo lagu talagalay diyaaradaha Rafale ee ciidamada cirka Hindiya ay adeegsan doonaan, iyo sidoo kale wadaagista farsamada tiknolojiyadda oo loo adeegsan doono hub gudaha Hindiya lagu samaynayo iyo dhismaha warshad soo saarta qalfoofka diyaaradda Rafale. Diyaaraddan cusub ayaa la filaya inay Hindiya soo gaarto sanadka 2030-ka, halka duulayaasha labada dalna ay wadaagi doonaan tababar iyo khibrad. Hindiya ayaa horay diyaaradahan waxay u heshay 36 ka mid ah, waxaana qiimahoodu ku kacayay 8.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Markaan heshiiskaasi waxaa labada waddan ay kala saxiixdeen 2016-kii. Haatan aynu eegno dhanka Etoobiya. Wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya ayaa sheegaya in ammaanka feejignaan sare la geliyey. Tani waxay ka dambeysay kadib markii dignin maalin uun kadib safaaradda Maraykanku ay soo saartay muwaadiniinta Maraykanka lagu wargeliyey inay feejignaadaan, maadaama falal dembiyaha ay dhici karaan wakhti kasta kana dhici karaan meel kasta, sida hadalka loo dhigay. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa ku daadisay gawaarida gaashaaman iyo ciidamo wadooyinka magaalada caasimadda ah. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in tilaabadan ay ku soo beegmayso xilli ay jirto hubanti la'aan sarraysa oo ku aadan dowladda Etoobiya oo wajahaysa cadaadis gudaha iyo dibadda. Xiriirka diblomaasiyadda Etoobiya iyo waddamada jaarka ayaa gaaray heerkii ugu hooseeyey. Sidoo kale dagaallo hubaysan ayaa ka socda gobollada Amxaarada iyo Oromada. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa dalka ayaa xaalad adag ay ku jirtaa sida la sheegayo, iyadoo xasilooniduna ay sii xumaanayso. In waddooyinka ciidamo ay ka soo muuqdaan oo la dhigo waddooyinka magaalada Addis Ababa ayaa muujinaysa walaaca isoo taraya ee la xiriira ammaanka shacabka iyo awoodda xukuumadda ay u leedahay inay xakamayso amniga, iyadoo ay jirto caro dadku ay ka qabaan xaaladda ka jirta waddanka gudihiisa, sida ay sheegayaan dadka ka faallooda arrimaha dalka Etoobiya. Waa hagaag. Markan bal aynu eegno warbixin la xiriirta dagaalka Ukraine iyo Kuuriyada Waqooyi ciidamo halkaasi ay u dirtay oo la xaqiijiyey markii ugu horreysay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horreysay waxa uu si buuxda u qiray in ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi ay ka qayb qaadanayaan xoreynta gobolka Kursk ee dalka Ukraine ee ku yaalla xadka Ukraine. Vladimir Putin ayaa hadalkan waxa uu xaqiijiyey maanta, 2 maalmood kadib markii Ruushku ay ku dhawaaqeen in gobolka Kursk ee ku yaalla galbeedka waddankaasi, xadkana la wadaagay Ukraine, si buuxda looga saaray loogana nadiifiyey ciidamadii Ukraine. Putin oo arrintan ka hadlaya wuxuu yidhi: "Saaxiibadeenna Kuuriyaanku waxay u dhaqmeen iyagoo muujinaya midnimo iyo cadaalad saaxiibtinimo dhab ah." Waxaa intaasi uu ku daray: "Waxaan u mahad celinaynaa geesinimada, tababarka qaaska ee heerkiisu sarreeyo iyo nafhuriminimada askarta Kuuriyaanka ay garab istaageen dagaalyahanadeena Ruushka si ay u difaacaan dalkayaga iyo dadka iyaga," sida uu sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba war kale oo arrimahan ila xiriira oo ku aadan xukuumadda Kuuriyada Waqooyi oo markii ugu horreysay qaratay in ciidamo ay ka joogaan Ruushka kana qayb qaadanayaan dagaalka Ukraine, waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Kuuriyada Waqooyi waxay markii ugu horeysay xaqiijisay inay ciidamo u dirtay xulafadooda Ruushka si ay uga taageeraan dagaalka ay kula jirto Ukraine. War-saxaafadeedka ay baahisay wakaalada wararka ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA, uuna soo saaray xisbiga shaqaalaha ee talada haya, ayaa lagu sheegay in ciidamadaasi loo aqoonsaday geesiyaal. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa amray dirista ciidanka iyada oo lagu saleynayo heshiis iskaashi istaraatiiji ah oo uu la saxiixday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin bishii Juun ee sanadkii tagay 2024-kii.
Ruushka ayaa dhowaan sheegay inuu guul ka gaaray ciidamada Ukraine ee ku sugnaa gobolka Kursk, isagoo sidoo kale aqoonsaday ka qaybgalka askarta Kuuriyada Waqooyi, inkasta oo Ukraine ay diiday sheegashadaas. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isna sheegay in ciidamada Ukraine ay weli ka howlgalayaan gobolada Kursk iyo Belgorod, isagoo adkeeyey in joogitaankooda dhulka Ruushka uu socdo, inkasta oo Moscow ay sheegayaan in laga xoreeyey. Bayaanka kasoo baxay Kuuriyada Waqooyi ayaa muujiyay in xiriirka u dhexeeya Pyongyang iyo Moscow uu sii qoto dheeraaday, iyaga oo sheegay in goobaha iyo guulaha dagaalka ee Ruushka ay cadeynayaan isbahaysiga adag ee ka dhexeeya labada dal. Wakaalada wararka ee KCNA waxay soo xigatay Kim oo sheegay in uu ku faanayo dagaalka ay ku taageereen dal awood leh sida Ruushka, waxaana uu ku tilmaamay askarta dagaalantay inay yihiin geesiyaal u dagaalamay cadaaladda, waxaana la qorsheeyey in caasimada Pyongyang looga taago taalo lagu maamuusayo askartaasi. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine, Kuuriyada Waqooyi waxa ay dirtay qiyaastii 14,000 oo askari, kuwaasi oo 3,000 oo kamid ah ee lagu bedelay kuwii ku dhintay ama ku dhaawacmay muddadii ay dagaalka ku jireen. Inkastoo ay la kulmeen khasaare aada u badan maadaama aysan lahayn gaadiid dagaal oo casri ah iyo khibrad ku filan oo dhanka dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah, haddana waxa ay si dhaqso ah ula qabsadeen xaaladda dagaalka. Kuuriyada Waqooyi waxay sidoo kale Ruushka siinaysay taageero qalab milatari oo ballaaran, waxaana la filayaa in ay helaan bedel ahaan teknolojiyadda dayax gacmeedka iyo farsamooyin milatari oo sare, taasi oo xoojin karta barnaamijkeeda hubka nukliyeerka. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa muujisay walaac xoogan oo ku saabsan ka qaybgalka tooska ah ee Kuuriyada Waqooyi ee dagaalka, iyaga oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo taageerada milatari ee labada dal ay isdhaafsanayaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa sheegay in wadamada saddexaad sida Kuuriyada Waqooyi ay mas-uul ka yihiin sii socoshada dagaalka. Kuuriyada Waqooyi waxay sidoo kale Ruushka siisay xaddi weyn oo hub ah oo ay ku jiraan rasaas, madaafiic, gantaalo balastig ah iyo qalab kale oo ciidan. Khubarada ayaa walaaca ka muujiyey in Ruushka uu siiyey Kuuriyada Waqooyi teknolojiyadda sare ee lagu horumarin karo barnaamijkooda nukliyeerka, waxaana la filayaa in sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ay hesho taageero dhaqaale oo dhanka Ruushka ka yimaada. Hadalkii Kim uu ku xusay khabriga askartii dhimatay waxaa loo arkay caddayn rasmi ah oo muujinaysa in askarta Kuuriyada Waqooyi ay dhab ahaantii ku dhinteen dagaalka. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ilaa 4,000 oo askari oo reer Kuuriyada Waqooyi ah lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaalka. Hase yeeshee, Mareykanka ayaa sheegay in tiradu ay intaasi ka yartahay oo gaarayso qiyaastii 1200 oo khasaare ah. Si loo yareeyo cawaaqibka gudaha ee ka dhasha khasaarahaasi, Kuuriyada Waqooyi waxay qorsheynaysaa inay bixiso magdhow la siiyo qoysaska askarta. Khubaro ayaa aaminsan in Pyongyang iyo Moscow ay horey ugu heshiiyeen shaacinta ka qaybgalka, iyaga oo xisaabsanaya in faa'iidada ay ka helayaan ay ka badan tahay dhaawaca sumcadda caalamiga ah. Yo Monjin oo ah ee madaxweynaha Jaamacadda Daraasaadka Kuuriyada Koonfureed ee magaalada Seoul ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay dooneysay in ay muujiso kalsoonideeda korortay iyo in ay hesho abaalmarin dheeraad ah iyada oo ka faa'iideysanaysa doorkooda dagaalka. Go-aanka Kuuriyada Waqooyi ay kaga qayb qaadatay dagaalka iyo ahaanshiyaha garabka Ruushka waxay astaan u tahay isbeddelka weyn ee ku yimid xaaladda dagaalka Ukraine, iyadoo ay muuqanayso isbeddel cusub oo ku saabsan isxulafaynta caalamiga ah ee colaadan.
Odayaal, goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil maanta markii ugu horreysay inay adeegsatay hub cusub oo dagaalkan socda 18-ka bilood markii ugu horreysay ay isticmaashay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa war goordhaweyta soo dhacay oo ku aadan Maraykanka oo qirtay in diyaarad dagaal uu leeyahay, gaar ahaan nuuca F-18, ay ku dhacday Badda Cas. Haddaba diyaaraddan ma la soo riday? Muxuu Maraykanku ka leeyahay? Xuutiyiinta arrintan maxay ka yidhaahdeen? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweynaha waddanka Turkiga oo caawa hadal adag oo ku aadan Gaza jeediyey iyo qodobo kale. Wararka inoo soo socda sidoo kale waxaa ka mid ah dowladda waddanka Iiraan oo markii ugu horreysay xaqiijisay sababaha ka dambeeyey qaraxii ka dhacay dekedda ganacsi ee ugu weyn waddankaasi. Laakiin markan aynu qooraansan xagga jiidda Gaza, halkaasi oo maantay lagu soo warramayo inay ka dhaceen dhacdooyin lagu sifeeyey xasuuq ballaaran. Telefishinka Aljazeera ayaa ku soo warramaya in 41 qof tan iyo maantii oo keliya lagu dilay jiidda Gaza. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah warar ku aadan in markii ugu horreysay militariga Israa'iil ay adeegsadeen hub kala duwan oo la sheegayo in uu yahay markaasi.
gantaallo cusub oo dagaalka ay tahay markii ugu horreysay oo militariga Israa'iil ay adeegsadeen. Haddaba waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay adeegsadeen gantaal la sheegay in uu yahay gantaalada tooska ah oo ridada tooska ah leh, waxaana warku intaasi ku daraya in gantaalkan oo lagu magacaabo Barbar la sheegay in lagu duqeeyey bartamaha Marinka Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo la sheegayo in isgoyska la yiraahdo Alqafri dad badan halkaasi ku sugnaa ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen. Halkaasi waxaa ku dhintay 9 qof, sida telefishinka Aljaziira wariyaal ka tirsan ay soo sheegayaan. 4 carruur ayaa ka mid ahayd. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqday dadkaasi oo hilbahooda ay googo'een, islamarkaasna arrintaasi ay ahayd arrin dadka ku abuurtay naxdin iyo welwel aad u ballaaran. Dhanka Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in goor dhaweyto uu ku dhawaaqay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir in ay ballaarin doonaan howlgallada ay ka wadaan Marinka Gaza. Tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta gelikii dambe Netanyahu uu sheegay dagaalkan inuu socon doono ilaa iyo bisha Oktoobar, arrintaasi oo la sheegay inay aad uga caroodeen qoysaska ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysta Marinka Gaza. Nin kaloo isna ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa xukuumadda Netanyahu ayaa isna waxa uu xaqiijiyey hadalkaasi ka soo yeeray Netanyahu oo uu leeyahay dagaalkan muddo dheer ayuu sii socon doonaa. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet Roni Bar ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iskaga degi doono 15-ka bisha Juun, waxaana uu sheegay inuu qaadanayo mas-uuliyadda iyo fashilkii dhacay 7dii Oktoobar, waxaana uu tilmaamay in hay-addiisu aysan bixin digriitii loo baahnaa ee weerarkaasi. Wuxuu sidoo kale muujiyey rajo ah in go'aanka maxkamadda sare ee soo socda uu sugi doono in hay-addu ay ku adkaysato inay ilaaliso ammaanka iyo dimuqraadiyadda Israa'iil oo si hadalka u dhigaya. Iscasilaadda Baar waxay calaamad u tahay marxaladan adag ee ay gelayso hay-adda Shin Bet iyo weliba siyaasadda guud ee dhanka Israa'iil. Isla wararka arrimaha Falastiiniyiinta, madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa caawa hadal adag uu jeediyey waxa uu si adag uga hadlay dadka ku dhaliilaya Turkiga in ururada iska cabinta Falastiiniyiinta uusan u aqoonsanayn argagixiso. Ururka Xamaas wadamo badan oo Yurub ah iyo Maraykanka iyo xitaa dalal Carbeed oo Sacuudigu ay ka mid yihiin iyo wadamo kaloo Carbeed iyo Imaaraadku ka mid yahay ayaa waxay u aqoonsan yihiin urur argagixiso, laakiin Turkigu wuxuu u yaqaan halgamayaal u halgamaya qadiyadda Falastiiniyiinta. Haddaba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa adkeeyey in Marinka Gaza, Qudusta bari iyo Daanta Galbeed ay yihiin dhul dadka reer Falastiin ay leeyihiin, islamarkaasna weligood ay lahaan doonaan. Wuxuu yidhi dhammaan waa inaynu fahmnaa in wax hadafa aan lagu gaari karin dhiig badan oo la daadsho, carruur badan oo la dilo, dadkan la gaajaysiiyo, haraad lagu dilo, islamarkaasna laga joojiyo daawada. Erdogan wuxuu carabka ku adkeeyey in kuwa ku dhaliilaya Turkiga siyaasaddiisa ku aadan taageerada Falastiiniyiinta in ay yihiin kuwa aan fahamsanayn qiimaha halganka uu leeyahay, waxaana uu xaqiijiyey in markaasi aysan qiimo lahayn dadka ku dhaliilaya Turkiga in iska cabinta uusan u aqoon argagixiso. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno iyo guud ahaanba wararkaasi ku aadan dhanka Gaza iyo Israa'iil. Wararka Yeman iyo duqeymo xilligan ku socda magaalooyin kala duwan waddanka Yeman ka mid ah iyo warka ku saabsan diyaaradda Maraykanka uu leeyahay ee ku soo dhacday Badda Cas, gaar ahaan nuuca F-18, oo inoo soo socotaa sheekadaasi, laakiin xagga Iiraan aynu qooraansanno. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Iiraan Iskandar Momeni ayaa caawa daboolka ka qaaday in qaraxii ka dhacay Sabtidii dekadda ganacsi ee ugu weyn dalka uu ka dhashay dayacad iyo hoggaansanaan la'aan xeerarka amniga. Momeni oo la hadlayay telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxa uu yidhi qaar ka mid ah dadkii mas-uulka ka ahaa dayacan ayaa la aqoonsaday waana la xiray. Waxaa jiray, buu yidhi, dayacaad, gaar ahaan la'aanta u hoggaansanaan la'aanta tillaabooyinka amniga iyo dayacaad ku timid heerka difaaca rayidka. Hadalkan ayaa waxa uu yimid iyadoo dabdabayaasha ilaa iyo maanta oo Isniin ah ay la tacaalayeen daminta dabka ka kacay dekadda Rajaai ee ah dekadda ganacsi ee ugu weyn dalkaasi, 2 maalmood kadib markii qaraxa dhacay uu dilay 46 qof, in ka badan 1100 qofna ay ku dhaawacmeen. Qaraxu wuxuu ka dhacay Sabtidii dekedan oo ku dhow gacanka Hormuus oo ah marin muhiim ah oo ay maraan shan meelood oo meel maraakiibta sida shidaalka caalamka. Inkastoo qaraxan sababtiisa uu ku sheegay in dayacadu ka dhashay, haddana waxaan la ogey baa laleeyahay sababaha rasmiga ee ka dambeeya. Hadalkiisa ayaa waxuu ku soo aadayaa iyadoo xalay mid ka mid ah xildhibaanada waddankaasi Iiraan uu sheegay in Israa'iil ay ka dambeysay, laakiin Israa'iil arrinkaas si adag ayay u beenisay. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa amar ku bixiyey in la sameeyo baaritaan lagu ogaanayo haddii ay jirto dayacaad ama ujeeddo qaraxan dhalisay. Muuqaallo ay soo bandhigeen kaamirooyinka ammaanka ee loo yaqaano CCTV ayaa waxaa laga daawaday iyadoo markaa la sheegayo dabka inuu ka bilowday ama qarax uu ka bilowday dab yar iyo qiiq casaan iyo bunni ah ka hor inta uusan isku bedelin holac weyn. Muuqaalada ayaa muujinaya dab ka socda kunteenaro la isdul saaray oo ku yaal oo yiil baqaar hortiis. Wargeyska The New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa ka soo xigtay ilo ku dhow ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo aan magacooda la sheegin, islamarkaasna codsaday aan la xusin magacooda, in qaraxu uu ka dhashay walxaha laga sameeyo shidaalka gantaalada. Laakiin afhayeenka wasaaradda difaaca Iiraan, Riza Talai Nik, ayaa telefishinka Iiraan u sheegay inaysan jirin wax shidaal ciidan ah ama wax loo adeegsado ujeedo military oo laga dhoofiyo ama la keeno goobtaasi. Waa hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka way nagu soo socotaa, laakiin markan bal aynu eegno dhanka Yaman. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, Maraykanka ayaa lagu soo warramaya duqaymo inuu ka wado magaalooyin ku yaalla waddankaasi Yaman. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa waxa ay tibinaysaa ugu yaran saddex duqayn ah in laga soo warinayo deegaanka Xarf Sufyaan oo ka tirsan gobolka Camraan. Macluumaadyada kale waxaa ka mid ah Maraykanku inay ka hadleen weerarkii la sheegay in lagu dilay ku dhowaad 70 qof oo lagu dilay dad muhaajiriin ah oo la sheegay dad oo lagu hayay goob muhaajiriinta xabsi ahaan loogu sii hayo. Waxaa la sheegaya dadkaasi badankood inay yihiin Afrikaan, gaar ahaan waddanka Etoobiya. Maraykanku waxay sheegeen baaritaan inay ku samayn doonaan wararka sheegaya duqeymahaasi dad rayid inay wax ku noqdeen, laakiin Xuutiyiintu si adag ayay u cambaareeyeen weerarkaasi lagu beegsaday xarunta lagu hayo dadka muhaajiriinta. Haddaba intaynu barnaamijkan soo gelin daqiiqada ka hor, war weyn ayaa soo dhacay. Waxaa lagu soo warramayaa in Maraykanku ay qirteen diyaarad nuuca F-18 inay ku soo dhacday Badda Cas maanta. Maraykanku waxay sheegayaan in diyaaraddu ay soo dhacday markaa iyadoo la sheegay inay ku dhacday markabka diyaaradaha xambaara, iyadoo warkun intaas ku darayo inaysan jirin wax shil ah oo diyaaraddan sababay ama gantaal ku dhacay ama duqayn loo geystay. Laakiin warkan ka soo baxay Maraykanka ayaa waxa uu ka duwan yahay war Xuutiyiintu ay horey u soo saareen oo ay ku sheegeen in ay duqeeyeen markabka diyaaradaha xambaara ee USS Harry Truman oo ku sugnaa Badda Cas. Macluumaadkan waa warar cusub, wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu aalaba ku soo qaadano. Sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen baana ku soo qaadana. Waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan duqa magaalada Chicago ee waddankaasi Maraykanka, Brandon Johnson, ayaa waxaa aad uga carooday kadib markii cimaamadan Falastiiniintu ay caanka ku yihiin uu xirtay dadka ama bulshada Yuhuudda ee ku dhaqan magaaladaasi. Duqa magaalada Chicago ayaa waxaa la sheegay in arrintan uu u sameeyey isagoo markaasi ka qaybgelayay xaflad loogu dabaaldegayey dhaqanka Carabta. Laakiin arrintan waxaa aad uga carootay bulshada Yuhuudda, sida waxaa ka hadlay Ari Hart oo ka mid ah wadaadada Yuhuudda ee magaaladaasi. Wuxuu sheegay inuu qadarin u hayo dabaaldega dhaqanka Carabta oo si hadalka u dhigay, laakiin wuxuu su'aal geliyey isticmaalka astaan Yuhuud badan ay u arkaan inay la xiriirto weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 dhacay. Liza Kates oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah nacaybka Yuhuudda ayaa waxay sheegtay inay fahamsan tahay in duqa uusan waxyeello uga jeedin ficilkaasi, laakiin waxay tilmaamtay saamaynta astaanta cimaamadana ay ku leedahay dadka Yuhuudda xilli ay kor u kacayaan wasidalka u dhigtay hadallada iyo hanjabaadaha ka dhanka dadka Yuhuudda. Isbahaysiga Yuhuudda ee Chicago ayaa cambaariyey dhacdadan, iyagoo ku tilmaamay khiyaano, waxayna ku xiriiriyeen cimaamadan ay caanka ku yihiin dadka Falastiiniyiinta, dibadbaxyada taageeraya Falastiiniyiinta iyo daadinta dhiigga Yuhuudda oo si hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, golaha xiriirka Islaamka Maraykanka ee CAIR loo yaqaan ayaa difaacay Brandon Johnson, waxaana ay sheegeen in Yuhuudda iyo dadka arrintan ka soo horjeeda ay faafinayaan nacayb, waxaana ay sheegeen in tan ay qayb ka tahay aqoonsiga Falastiiniyiinta. Ururkan u dhaqaaqa arrimaha dadka Muslimiinta ee waddanka Maraykanku waxay sheegeen in aan loo baahnayn in hoos loo dhigo dhaqanka ummad dhan loona nisbeeyo argagixisinimo.
Taas ay sheegeen inay tahay mid bini'aadanimada ka soo horjeeda. Waxay cambaareeyeen isbahaysiyada iyo ururada Yuhuudda ee ka hor yimid in duqa uu xirto cimaamadan. Waxaana leeyahay arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli dalka Maraykanka looba arkayaba xitaa calanka Falastiiniinta haddii aad qaadato inaad argagixiso tahay. Weliba arrintan waxay aad u soo xoogeysatay intii xukunka dib ugu soo laabtay Donald Trump. Waa tahay, intaas ayaana caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayna, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.